الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu ku sugannahay magaalada Burco, gaar ahaan horaanta masaajidkii la odhan jiray Saalixiya, masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco, oo iminka gadaasheeda ama xagga dambe ka muuqda, iyadoo ay ka socdaan howlo dib loogu dhisayo. Isla goobtan waxay la taagan Cabdiraxmaan Walaaleeye, oo ah mid ka mida guddida dib u dhiska masaajidka Saalixiya. Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa lacag laygu soo hagaajiyey oo dhan $500 oo ay soo dirtay Maryan Faarax Cabdalle, oo ah ku nool geyiga ama cariga Maraykanka, iyadoo ku sadaqadaysatay masaajidka. Marka Cabdiraxmaan ayaan guddoonsiinaya. Cabdiraxmaan, naga guddoon lacagtaas. Waa $500.
Waa $500. Lacagtaas waan ka guddoomay. Cabdilmaalik Sheekh Muuse Coldoon lacagtaa ka guddoomay. Waa $500 weeyaan. Anigoo la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Walaaleeye, oo ah khasashiga masaajidkan Saalixiyada dib loo dhisayo. Masaajidkiina waxaa weeyaan meel wanaagsan buu imika marayaa. Xaggii haweenka waa la dhisay oo shubkii sare waa la saaray. Iminkana waxaa soconaya xaggii dhexe, musallihii dhexe weynaa yaa iminka u dhismihiisii soconaya. Halkaa waxaad ku aragtaan naga dambaysa iyadoo hawshii soconayso oo jagagii kor loogu qaaday oo meeshii la saarayey. Insha Allah wiig kabacdina shubkii dhexaa la saaraya isagana ee sare. Wixii ka dambeeyana waxaa weeye dabaqii labaad baa loo gudbayaa. Marka waxaa weeyaan masaajidku meel wanaagsan buu marayaa, meel aad u fiican buu masaajidku marayaa. Ilaahay maaddi waxaanu rajaynaynaa dadka muxsiniinta ee ajarka doonaya, Ilaahay guriga Ilaahay doonaya inay wax ka dhisaan, inay kusoo talagalaan masaajidka meel kastoo ay joogaanba, ay kusoo talagalaan, usoo diraan qarashka, usoo diraan lacag fara badan masaajidkaas ku kacaya. Waxna waa haynaa kalabar ilaa lacagta waa haynaa, intii kalena weli waa dhiman tahay. Hase yeeshee kotaraag baanu bixino, kotaraaggii waa socotaayin, wuu socdaa imanka saas. Iyo gabadhan waxaan rajeynaa la yidhaahdo Maryam Faarax iyo ciyaalkeedaba waxaanu Ilaahay uga rajaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo, carruurtana Ilahay caafimaad siiyo, iyada nafteeda dembi dhaafna Ilaahay siiyo, wixii dhintay iyo waalidiinteediina aakhira Ilaahay jannada geeyo, godka u nuuro, u waasiciyo. Sala Allahu alay si wixii kale soo caawinaa saas ileg baan ugu ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Walaaleeye, oo ah khasnijiga masaajidkan dib loo dhisayo, oo masaajidka Salaaxyada magaalada Burco, runtii meel wanaagsan marayo. Sida uu ka dhawaajiyey, in waa loo hayaa kharashkii lagu dhisi lahaa, inna way ka dhiman tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa, haddaanu nahay muxuu ahaay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah ee meel kastoo ay joogaan, qof kastoo muslim sheegta meel kastoo uu joogto, inuu si toosa canaawinta uu ka dheehanayo shaashadda ee lambarada guddida inuu muxuu ahaay ku soo hagaajiyo, uu sadaqo la baxo. Yani waynu ognahay fadliga dhisidda masaajidka uu leeyahay. Qofka muxuu ahaay darale ugu dhisa masaajid, adduunyada ugu dhisa, Ilaahay guri ayuu uga dhisa muxuu ahaay jannada. Qof kastoo inaga mida wuxuu doonayaa inuu guri looga dhiso jannada, inuu jannadii galo. Markaa janno halkanay taallaa, halkanaa loo shaqaystaa adduunya inta la joogo. Tamanina maaha qofku inuu iska rajeeyo, laakiin waxa weye inuu ficil sameeyo. Ficilka waxaa ka mid a ka dhabaynta iimaanka sadaqa. Markaa sadaqadu waxay ka run sheegaysaa qofka mu'minnimadiisa. Intaa ayaanu ku gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل